Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray kulan looga hadlayo waxbarashada dalalka ay dagaalada sokeeye ay ka dhaceen. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ah kii labaad oo looga hadlayay waxbarashada heerka sare ee dalka Soomaaliya waxaa soo abaabulay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Maxamed Axmed Jimcaale ayaana qeybaha warbaahinta uga warbixiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kan oo meeshaan aan ku qabana waa markii labaad, 2016-kii ayaanu shirkan qabanay. Ujeeddada aan u qabanay shirkaana waxay ahayd in bal aqoon-yahanku la siiyo meel ay ku doodaan, cilmi baarisada kala duwan ee muxuu ahay ay sameeyaan inay usoo bandhigaan, annaguna muxuu ahay sida dal ka soo baxaya dagaal ahliya oo baahanna in ay siyaasadooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku saleeyaan, ay ku hagaan cilmi, ayaa shirkan loo qabtay.
Waxaa laga hadlayaa nabadgelyada iyo horumarinta, waxaanuna dareemaynaa inuu yahay shir muhiimad gooniya u leh bahda mataqaanaa jaamacadaha iyo akadeemiga iyo cilmi baarisaha dalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa ka warbixiyey heerka waxbarashada dalka Soomaaliya iyo hadafyada la doonayay qaabka jaamacadaha Soomaaliya loo mideeyo.
Qorshahana qaranka hadda waxaa ku jira, budgetkeena hadda waxaa ku jira 8% ayaa loo qoondeeyay waxbarashada caafimaadka. Waxaan rajeynaa haddii alla idmo in budgetka dambe ama miisaaniyadaha soo socda loo kordhiyo barashada caafimaadka. Waxyaalaha aan rabno in aan xoogga saarno waxaa ka mid ah wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaan ahmiyad gaara oo ah in farsamada gacanta iyo si dadka xirfado loogu sameyn lahaa xoogga saarno, maadaama gaab weyn jiro aan dadkii dugsi hoose lagu celin karin, dhalinyaradii badan tahay aan waxbaran, in meel dhexay kala qabsan karaan farsamada gacanta xoogga la saara ayaan rabnaa insha Allah inaan ku darno qorshaha qaranka hadda soo socda iyo qorshayaasha noo socda dhammaantood.
Sida aan ku soconno iyo spiritkeenna iyo juhdigeenna, annagoo kaashanayna dadkeenna iyo saaxiibadeen, in muddada dheer aan ka filanayna ka yar aan ku keeni karno dadkan dalkan dadka ku nool in dhammaantood ay noqdaan kuwo wax akriya, wax qora, ilbax ah, iimaankooda iyo waxay aaminsan yihiin haysta, dadka kalena aan ka kaloonaynin oo la nool. Haddii la yidhaahdo aan ahayn kuwa ku jira fikirka in loo yimaado la caawiyo, laakiin ka fikera in dadka kale ee iyagu u gurmadaan ay caawiyaan. Taasna waa bishinka fog aan leenahay. Haddii la yidhahdana wuu soo gaaban doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa shirka furay isagoo sheegay in waxbarashadu muhiim iyo lafdhabar ay u tahay Soomaaliya.
Shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baarista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa, doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuluul iyo talooyin waxtar leh oo midhodhal ah oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, horukac iyo baraarugna inoo horseeda dhinacyo kala duwan oo aqoontii ka turjumayaan sidaan arkayo ama qababa ay idinka kooban tihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa saddexdaa cisho, shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iidano wax wada tar inoo wada yeeshaana ay ka soo baxaan. Shirweynuhu ha guulaysto, si rasmi ah baanu inoogu furan yahay.
Waa shirkii labaad ee caalamiya oo looga hadlo waxbarashada oo ay ka soo qayb galaan aqoon-yahano kala duwan oo caalamka ka yimid. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.